المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka salaamahayaa marti sharafka qiimaha badan ee xafladan qiimaha badan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyaan culimada magaalada, hooyooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan ayada ah oo maanta qalinjibin suubinahayaan arday ka qalinjibisay markaska Shakuur Islamic Center. Ardayda ayaga oo ka kooban 10 arday, laba hadda way naga maqan yihiin oo xoogaa way ka soo gaari waayeen, laakiin hadda inta ka qalinjibisay markaska waa 10 arday. Dafcadanna sidaa arkaysaan ee qoraalka ku qoran waa dafcadii labaad. Sanadkii hore arday baa ka qalinjibiyeen, hal sano bay qur'aankii ay ku muraajaceeyeen. Dafcadan kale ee hadda maanta qalinjibinahaysana waa dafcadii labaad. Markaskana wuxuu aasaasan yahay 2 sano. 2 sano inta u dhexaysa gudaheedba waxaa ku qalinjibisay arday 10 maanta qalinjibinayso iyo saddex ka horreysay. Waxaan u malaynaya markaa ardayda dhammaan markaska ka qalinjibisay waxay yihiin 13 arday. Intaas marka labadaas sano baa juhdigaas ardayda lagu bixiyey. Ardayda markaska horaan wuxuu u qabtay shuruuddiisa waxay ahayd 2 sano iyo bar inuu ardayga Qur-aanka uu ku dhammaynayo, ku xifdinayo. Laakiin ardaydaas dadaalkii juhdiga ay ayaga bixiyeen iyo macallimiinta oo ku dadaaleen oo usoo joodeen ayaa waxaa imaatay inay labadii sano iyo barkii lagu talagalay ka hor Qur-aankii ay dhameeyaan. Falilaahi alxamd. Taana Ilaahi ayaa ku mahadsan, Ilaahay baan ugu mahad celinahaynaa dadaalka macallimiinta ay bixiyeen iyo dadaalka ardayda ay bixiyeen iyo waalidiintaba, waalidiinta qiimaha badan ee ilmahan meeshan kusoo xareeyey ee nagu aaminay. Annagana waxaa markhaati ka noqotaan inaan ardaydii labadii sano ka hor aad u qabateen inay ardaydii ku qalinjibiyeen. Wixii dadaal iyo juhdi iyo maskaxeena insha Allah aan rabno inaad nala qaybsataan oo nagu darsataan. Sii wado culimadii oo sii socotaa, ayaga ummaddiina siiyo oo diinkii dadkii ka sii dhaxlo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alculamaau warafatu alambiyaa." Culammada waa ambiyada dhaxalkeedi. Maxaa yeelay culimada diinta ayay ka dhaxleen ambiyada. Marka culimada waa tegi doontaa sida xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka hadday da'da ardayda dadkan yaryar, carruurtan yaryar diinta la barin, marka dambe waxaa imaanaysaa wax dadka diinta baro in la waayo. Arrinkaa marka sifa aan digtooni uga qabno, dad muslimiin baa nahay, waxaan dhammaantiin baan inaga codsanahaynaa inaad ardayda markasyadan, markaskan iyo markasyada lamidka ah, inay ardayda aad Qur-aanka ay bartaan oo aad geysaan, sifo ardaygii walad saalix oo wanaagsan oo baari uu kugu noqdo oo uu kugu soo duceeyo maalinta qiyaamo. Iskuulka iyo waxyaalaha lagu bixinayo waa iska adduunyo, laakiin cunugii aad dhashay haddaa marka sidan oo kale aad geyso oo Qur-aanka uu kuu xifdiyo, waxay ka waxaa waaye xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa soo geli oo uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: camalka waa go'a ilaa saddex shay mooshii. Inqadaa camaluhu, qofka ibni aadamka camalkiisa wuu go'ahayaa ilaa min halaata, saddex mooshii. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo diinta aad bartay oo kuu soo duceeyey.
Marka waxaan inagula talin lahaa waalidiinta sharafta leh ee meesha ka soo qaybgalay inaad ilmaha Qur'aanka aad bartaan sida maadiga juhdi ugu bixin haysaan. Maxaa yeelay cunugu markuu Qur'aanka barto, iskuulkii markaad geyso, waxaa dhacdaa inta badan, aan wax badan baan kusoo dhex jiray howlaha, inuu cunugii kuwii kusii jireen ee class 5-ka ahaa ayagoo dhamayn ka hor uu dhamay iskuulka asaga.
Aabbihiisna marka garab taagan, Ilaah ha barakeeyo, khayr Allah ha siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, Allah ku barakeeyo, khayr badan Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Haye. Baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha barakeeye insha Allahu tacaala, khayr Allah ha siiyo. Maasha Allah, reer Kutulow, khayr Allah ha siiyo, Ilaahay khayrkooda ha badiyo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Allahu fiik. Waxaan u yeeraynaa nin la yidhaahaa Asad Xasan Aadam, Caanoo la meel yidhi ku dhashay ninkaas sayta, waa reer Ceeldhaas. Maasha Allah, khayr Allah ha siiyo, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ha siiyo. Maasha Allah, khayrkiisa Allah badiyo. Reer Ceeldhaas mid anfaca Allah ka dhiga insha Allahu tacala, ee reer Wajeer kulligood ee muslimiinta. Xasan Jeele Cabdi, Xasan Jeele Cabdi, reer Kutulo waaye. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Salaal Mac meel yar ku dhashaa la yidhi ninkaas, waa reer Salaamac. Si fiican u istaag, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Godcadee waaye, maasha Allah, waa ninka ugu dhow Wajeer ku dhashay waaye. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Axmed Khayr Xareed, maasha Allah, Kutulo waaye ninkaan isagana, maasha Allah, reer Kutulo waa khayrka aruursadeen. Maasha Allah, Ilahay ha barakeeya, si fiican u qabsaab. Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, Allah idin barakeeya insha Allahu tacaala. Soo barbaar nin kuwa wax u galay Allah idinka dhiga ka khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Ilaah ka dhiga kuwii muslimiinta hogaamin lahaa inuu Ilaahay ka dhigaan Ilahay u baryaynaa insha Allahu tacaala, oo diintooda wax ku taraan, kuwii diinta iyo Qur-aanka laga qaato Allah ka dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahay ha hagaajiyo waalidiintooda, kuwa anfaco oo baariyaal Allah ka dhiga, kuwa muslimiinta u adeegaan Allah ka dhiga, siday Qur-aanka u barteen kuwa Qur-aanka dadka u bara Allah ka dhiga insha Allahu tacaala. Ducadaasaan ku sagootinaynaa, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Qur-aanku wuu u dhammaaday, laakiin cilmiga barashadiisa idima dhammaanin, waa inaad dadaal samaysaan insha Allahu tacaala. Madrasooyinka Islaamka inaad gashiina loo baahan yahay insha Allahu tacaala, waalidiintana ay la dadaalaan. Inaadan ilmaha shub ka dhihin oo iska sii daayin insha Allahu tacaala.
Maanta qalinjibisay, waxaan ku xoojinaynaa haddana arday kaloo ardayda qalinjibisay asagana ka mid ah oo waalidiinta soo dhoweyn doono. Ardayga magaciisa waxaa la dhahaa Asad Xasan.
ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب مركز الشكور بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من القطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى حب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحيتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوفنا الكرام، لكم منا كل ترحيب، ولكم منا كل ترحيب. أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من القطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى حب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحيتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة، المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوفنا الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة والتحيات التي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادنا نمدها لكم بكل ترحيب والمودة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan bilaabaa Suuratu Linsaana, suura makiya, aayadeena 31. Dushiisa xiinu waqti min adahri zaman ka mid ah lam yakun uusan ahayn shay-an waxba madkuuran la sheego. Innaa anag khalaqnaa waa abuurnay al insaana insaanka min nudfatin dhibic amshaajin isku dhex qasan nabtaliihi xaal imtixaamino fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlaya basiiran oo arkaya. Innaa anag hadaynaahu waxaan u caddeynay asabiila wadada imaa shaakiran inuu ku shukriyo imaa kafuuran inuu ku kufriyo. Innaa anag actadnaa waxaan diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasilan silsilooyin wa aghlaalan katiinado wasaciiran naarta saciiro.
Ina alabraara dadka baariyaasha yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin galaas khamro kaana uu ahaaday misaajuha lagu daray kaafuuran geedka kaafuur lah caynan il ay yashrab ku cabayaan biha ishaasoo cibaadullaahi alla addoommadiis yufajiruunaha way jeexinayaan tafjiiran jeexitaan. Yuufuuna way oofinayaan binadri nadarka wayakhaafuuna way ka baqayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu shartiis mustadiiran mid meel buu gaaro. Wayudcimuuna way quudinayaan addacaama cuntada calaa xubbihi jecelay jecel yihiin miskiinan miskiin iyo wayatiiman agoon iyo waasiira mid lasoo qafaashay. Qaa'iliina ayagoo leh innamaa nudcimukum waan idin quudinaynaa liwajhi illaahi alla daraadiis laa nuriidu ma doonayno minkum xaggiina jazaa'an abaalmarin iyo walaa shukuuran ammaan. Innaa anaga nakhaafu waan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigeenna yowman maalin cabuusan wajitubaay qamdariiran dhib badan. Fawaqaahum allahu alla ayaa ka ilaali shara daalika alyowm maanta sharteeda. Walaqaahum wuxuu la kulmay nadratan iftiin iyo wa suruuran farxad. Wajazaahum wuxuu ku abaalmaray bimaa sabaruu sabarkay sabreen jannatan janna iyo wa xariiran xariir. Muttaki'iina xaalay ku dangiigayaan fiiha jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiro korkood. Laa yarawna ma arkayaan fiiha jannada dhexdeeda shamsan qorax iyo walaa zamhariiran qabow. Wadaaniyatan xaalay u dhowdi calayhim dushooda dilaaluhaa hooskeeda. Wadullilat waa loo sahlay quduufuhaa gurashadeeda tadliilan sahlad. Wayudaafu waxaa lala wareegi calayhim dushooda biaaniyatin weelal min fidatin fida eh iyo wa akwaabin koobab kaanat u ahaadeen qawaariidan quruurado, qawaariidan quruurado. Misaajuhaa waxaa lagu daray zanjabiilan geedka zanjabiil la dhah. Caynan il fiiha jannada dhexdeeda tusamaa waxaa lagu magacaabay salsabiilan salsabiil.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Zalzala waa suuro madaniya, aayaheeda sideed aayadood. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaya. Arraxmaani allihii naxariista naxariis guud, Arraxiim mid gaar ah naxariis. Idaa goortii zilzaalaha gilgilshadeed wa akhrajat ay soo saarto al ardu ardada ay soo saarto asqaalahaa culeysyadeed. Wa qaala uu dhaho al insaanu insaanku uu dhaho maa lahaa maxaa u wacan yowmaidin maalinta ayada ay tuxadisu ka sheekayni akhbaarahaa wixii dusheeda lagu sameeyey bianna rabbaka Rabbigaabaa awxaa u waxyooday lahaa ayada yowmaidin maalinta ayada ay yasduru kalfalayn annaasu dadka ashtaatan ayagoo kala tagsan liyurow sifo loo tusiyo acmaalahum camalkooda. Faman qofkii yacmal sameey misqaala daratin dhuuricaas wax dhan khayran khayr ah yarahu wuu arki. Waman qofkii yacmal sameey misqaala daratin dhuuricaas wax dhan sharan shar ah yarahu wuu arki.
نحن طلاب من مركز شكور إسلامك سنتر نريد أن نلقي أمامكم أسئلة وأجوبة تتعلق بالفقه.
سؤال: ما هي شروط التيمم؟
جواب: شروط التيمم خمسة: الإسلام، العقل، التمييز، النية، طهارة التراب.
سؤال: جواب: هو مسح الوجه واليدين بتراب طاهر.
ما هو التيمم؟
سؤال: ما الصلاة؟
جواب: وأقوال وأفعال مبتدأة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سؤال: على من تجب الصلاة؟
جواب: على كل مسلم بالغ عاقل. سؤال: ما الأسباب التي تبيح التيمم؟
جواب: المرض.
فقد الماء في السفر أو في الحضر، البرودة في الماء، إنقاذ الماء للنفس.
Ardayda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda waa arday fiqiga xibaar ku galaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku xoojinahaynaa arday tuxfo ah, arday ayagana tuxfo noo akhrin doonaan baa nagu xogahaya. Soo istaag.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزولي: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل دويني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحق ست رتب فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغاما فيه بغنة بيرمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدن ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنة. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. ستة الأمجاد شخص قد سما، قم طيبا زد في تقضى ظالما.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabkan waxaa weeyaan Safiinatu Najaah. Waxaa qoray Sheekh Saalim ibnu Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Cabdullaahi ibnu Samayr Alxadramiyi Shaaficiy. Faslun, wuxuu fasal u yahay man intaqada, qofkay ka jabto, wuduu'ahu, weysadiis, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraamaya, arbacatu ashyaa'in, afar shay ayaa ka xaaraamay. Asalaatu, salaad inuu tukado waa ka xaaraam. Wadawaafu, inuu Kacbada dawaafina waa ka xaaraam. Wa masxu lmusxaf, musxaf inuu taabtina waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inuu qaadina waa ka xaaraam. Wayaxrum, waxaa ka xaaraamay, cala aljunubi, kii jinaabada qabay, sittatu ashyaa'in, lix shay ayaa ka xaaraamay. Asalaatu, salaad inuu tukado waa ka xaaraam. Wadawaafu, inuu Kacbada dawaafo waa ka xaaraam. Wa masxu lmusxaf, musxaf inuu taabto waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inuu qaadina waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjid, masaajid inuu ku nagaadina waa ka xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aan inuu akhrina waa ka xaaraam. Wayaxrum, waxaa ka xaaraamay, bilxaydi, gabadhii xayd qabtay, casharatu ashyaa'in, 10 shay ayaa ka xaaraamay. Asalaatu, salaad inay tukato waa ka xaaraam. Wadawaafu, inay Kacbada dawaafto waa ka xaaraam. Wa masxu lmusxaf, musxaf inay taabato waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inay qaado waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjid, masaajid inay ku nagaatina waa ka xaaraam. Wa xamluhu, inay xambaartina waa ka xaaraam. Wasawmu, inay soomtina waa ka xaaraam. Waalaaqu, inay la furin waa xaaraam. Walmuruuru, inay marto, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, in khaafat, hadday ka cabsanaysa, talwiithahu, inay wasaqayso. Walistimtaacu, inaa lagu raaxayso, bimaa bayna, waxaa u dhexeeya, asurati, xundhurta, warukbati, looyaha. Faslun, wuxuu fasal u yahay asbaabu tayamumi, gebgebada asbaabteeda, thalath.
Allah idin siiyo. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala allihii nagu kulmiyey meeshan khayrka badan ee lagu barta Qur-aanka Ilaah, ee carruurta dhallinyarta ee da'da yar ay ku baranayeen Qur-aanka Ilaah. Allihii nagu kulmiyey iyo masaajidkan sharafta leh ayaan Ilaah ku mahadaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah oo ka qayb qaata markaskan khayrka badan oo carruurta ay joogaan inay macnaha taakuleeyaan ama ay garab istaagaan. Gooni ahaan waalidiinta khayr Allaha siiyo carruurtooda keeneen meeshaan inay Qur-aanka xifdiyaan. Maxaa jira, meeshaan nin kasta canug uguma jiro. Waxaa la ogyahay meeshaan canuga la keena Laba arrimood ayuu yahay canuga asaga eh. Midda koowaad, canuga meeshaan inta la keena lagama kaxeeya. Sidii loo keena sanad uu ku jiraa meeshaan canuga, saan ognahay sida ayada waay. 1 sano 12 bilood ilaa uu ka dhammeeya oo hadda oo kale ay noqoto, meeshaan uu ku xaraysnaana canuga. Waxaa kaloo ay tahay meeshaan dugsiyaasha magaalada ku yaalla dugsiga macnaha qaraamaha xaggiisa ugu badan waayo. Ilaah khayr ha siiyo. Sababta loo yeelayna ilmaha xaraysan oo wixii ayaga rabaan loo samaynayo waay, cuntadooda iyo dhardhaqowgooda iyo hawshooda iyo meeshay seexan lahayn kulli loo hagaajiyey waay. Canug 10,000 nin ka bixinaya ma jira dugsiyaasha magaalada, waa ogtihiin aan u malaynaa. Dadka Wajeer jooga masaakiin ay u badan yihiin inta badan, laakiin dadkii naftooda hureen, Ilaahay khayr ha siiyo, ayagoo doonaya ilmahooda inay macnaha Qur-aanka u xifdiyaan oo meeshan keeneen, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa macallimiinta ku dadaaleen ilmahan inay Qur-aanka baraan. Macallimiinta meeshaan ay joogaan ayagana sida carruurta inta ku xaraysan yihiin meel uma kacaan. Raggaas meeshaan ku xaraysan oo carruurtaas ku dadaalaya oo diinta baraya yaan ayagana u mahad celinaynaa, iyagana khayr badan Allah ha siiyo. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa ninkii meeshaan furay laftiisa oo guryahan dhiso, markaskaanayta lacagta ka bixiyo, intaasayta dhisay inay muslimiinta ka faa'iidaystaan sababteedna u dhisay. Dad badanaa jiraan oo fureen meela oo dugsiyaal iyo iskuulo isku dhex fureen oo iskuul integrated iyo waxaan samaynaynaa dheheenaa jiraan, laakiin asaga waa diiday arrinta iyada. Wuxuu yidhi meel Qur-aanka keliya lagu xifdiya yaan samaynaynaa. Waa markaska keliya ee Qur-aanka keligiis lagu xifdiya ilmaha ay xaraysan yihiin waa meeshaan. Ilaahay khayr ha siiyo ninka asaga ah, Allaha barakeeya juhdigiisana, Ilaahay aakhara ha ugu meel qabto insha Allahu tacaala, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo. Maxaa jira dadaal badan ayuu sameeyey. Markaskan iyo mid kaloo Gaaris ku yaal ayuu leeyahay oo asaga uu gacanta ku hayo, khayr Allaha siiyo. Hadda maanta kii Gaaris uu joogaa, asoo diyaarad soo raaci lahay oo Wajeer imaadi lahaa yaa xagga looga yeero la dhahay maya, hadda waxaad ahaanaysaa maanta Gaaris yaad ka qayb galaysaa, ogow. Sidaasuu xagga u aaday, xagga ku degay, meeshaasuu maanta joogaa, khayr Allaha idin siiyo. Marka Ilaahay ha barakeeyo ninkaasayta, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo jirta oon u mahad celinaynaa oo aan u ducaynaynaa dad muslimiin ah ayaa jiraan oo carruur ayaga ay dhalin ka bixiyaan, lacagta ka bixiyaan ay jiraan. Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan ogaaday marka safartii hore meeshaan aan imaadnay yaa waxaa noola sheegay nin muslimiinta ka mid ah oo dibadda jira oo ilaa iyo 10 canug ka bixiya, macnaha ka bixiya isheega dugsiga ka bixiya ama Qur-aan ka bixiya yaa naloo sheegay. Waan u ducaynaynaa ninka asaga ah wixii uu raadinayo oo khayru dunya waalaakhira inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu miisaankiisa xasanaadka ugu kaba. Nabigeenna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan ninka Qur-aanka barta oo haddana dadka sii bara. Ninkaas wuxuu la mid yahay niminka ayaga uu la mid yahay. Maxaa jira asaga ayaa sababtiis lagu baranaya Qur-aankaas oo lacag ka bixinaya ilmaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaah wuxuu doonayo aakhari adduun uu ku raadinayo inuu Ilaahay siiyo, aakharana Jannatulfirdows ku geeyo Qur-aanka sababtiisa insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah wixiina maqlaaya, wixii hadda joogo oo ilmo keensaday waayba joogaan, khayr Allaha siiyo. Laakiin wixii hadalka annaga maqlaaya oo bannaanka naga maqlaaya, waxaa loo baahan yahay meeshaan khayr badan ayaa yeela in la keensado carruurta oo meeshaan lagu soo daro dadka carruurta muslimiinta halkaan la keenay si Qur-aanka u bartaan. Waxaan ognahay maanta adduunka dugsi iyo maxaa waxaa lala xarbinhaya, iskuulla lala xarbinhayaa. Dadka maanta waxay macnaha ay la xarbinayeen iskuullada ay la xarbinhayaan, laakiin wax lala yaabaa dhacay hadda oo cajiib ah adduunka ka dhacay. Waxaa dhacday carruurta iskuullada noo dhammeeyeen inay guryaha fadhiyaan oo waxba shaqo ay haynin. Waad ogtiin aan malayna carruurta iskuullada noo dhammeeyeen hataa jaamacadaha ka soo baxeen, weli hooyadoodii aabbahooda culays ku yihiin oo guriga ay fadhiyaan. Maxaa jira shaqo ma haystaan. Laakiin ninka Qur-aanka xifdiyey shaqo la'aan ma aha. Dugsigu iska furtay, meeluu iska degay keligiis, carruur hadduu dhalayna wuu biilin hayaa, hadduusan carruur dhalayna hooyadiisa aabihiisu wax tari hayaa. Waxaasna waxaa yeelaya sharafta Qur-aanka uu leeyahay. Waay nin Qur-aan bartay shaqo la'aan ma aha. Nin diin bartay sharaf ayuu ku leeyahay adduunka iyo aakhira labadaba. Annaga waxaad og tihiin madaraso waxaan joognaa annaga la yidhahaa Macadulfatxi, aniga ninkaasayta la yidhahaa Sheekh Yamani Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Allah magaciisa khayr Allaha siiyo, iyo macallimiin kaloo fara badan.
Nin macallimiinta ka mid ah ayaa jira. Macallimiinta kulligood jaamacaday ka soo baxeen, xataa kuwa carruurta siday naar aga badbaadi lahayn in lagu dadaalo. Waan dhimanaynaa annagoo dhan, ma joogayna adduunkan. Nin walba wuu tegi doonaa. Canugaad adduunka aga tegaysa ha noqda canug saalix oo kuu soo duceeya ha noqda, oo ilaa hooyaday aabbahay u dambi dhaaf leh ha looga taga adduunkan korkiisa. Yaan looga tegin mid fircoon oo inkaar qaba, madaxa dhinacyaha ka xiirto, shaydaan ah, adduunkan korkiisa yaan looga tegin. Waxaa loo baahan yahay inaan dadaal samayno. Khayr Allah idin siiyo. Gacanteenna ayay ku jiraan carruurta. Carruurta intaysan gacanta anada ka bixin oy weynaanin, diinta Islaamka ha lagu toosiyo oo ha laga badbaadiyo shuruurta iyo dhibaatooyinka jirta, ha lagala xarbiyo insha Allahu tacaala. Waxaad usoo xaadirteen waxaa waye carruurtiina oo qalinjibinaysa yaad usoo xaadirteen. Allah idin barakeeya, iyo kuwo dambe oo dib ka qalinjibin doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa markay qalinjibiyaan, Qur-aanka way dhammeeyeen ha iska socdeen inaadan dhihin ood gacanta ku haysiin, oy Qur-aanka akhriyaan oo madrasada akhristaan oo wax walba akhristaan loo baahan yahay, oo diinta ay ku toosnaadaan. Wax aakhari adduunku anfacaya haddaad doonaysa, waa in canugaada diin aad barto. Ilaahay ha idin barakeeya. Wixii aad samayseen oo wanaag ahan Ilaahay idinka ajir siiyo. Ilmahan aad meesha keensatoon inaad Qur-aanka xifdiyaan aad u keenteen, Ilaahay ajirkiina ha ku kaba qiyaamaha, kuwa baariyaal oo idiin soo duceeyaan Allah idinkaga dhiga. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahadaan la soo koobi karin. Mahadda Allah subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa mahad mudan macallimiintii ilmaha soo saartay aan arkaynay, ilmo yaryar oo Qur-aanka Kariimka tafsiiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu kaba. Macallimiinta kadib waxaa mahad mudan waalidiinta ayagana ciyaalkan markaskan keenay oo ka bixinayeen qarashka ka bixinayeen oo meeshaan keenay ayaa mahadsan. Waxaa kaloo mahad mudan ninka walaalkeenna oo asagana markaskan hagaajiyey oo dhaqaale ku bixi oo sida aan arkayna yeelay ayaa asagana mahad mudan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Intaas kadib walaalayaal, Sheekh Xasan ayaa dhameeyey wixii daardaaran oo laga rabay waalidka laga rabay. Xagga culummadana asaa qaatay, xaggii waalidkana asaa qaatay, waxaa ashambey ma laha.
Inaan joogno culimadii, gabdhihii caruurtan teeta dhalay, macallimiintii barayaasha ahaa ee magaranaysaa u dulqaatay inay magaranaysaa ay naftooda ay u huraan waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib ku Gaaris ku yaalla kan ilmaha hadda joogay waa 50 baan filahayaa. Kaas hadda joogay isagana waxaa weeyaan waa 40 iyo waa kuwani waa 50 soo maa, waa 60, kuwaasina waa 50 iyo ama 49 weeye. Waxaa weeye wayna socdaan magaranaysa walaalayaal, oo way socdaan. Qof waliba inuu ilmihiisa uu keensado. Aakharo markaad tagto eed irtixaashada adduunka ka tagto, waxa lagu weydiinaya waa owlaadda aad ka tahay mas-uulka, maxaad bartay. Laguma weydiinayo Ingiliish iyo jaamacad Ingiliishaan baray laguma weydiinayo. Laakiin hadda ciwaankan magaranaysa looga dhigay shahaadadan hadda la siinhayo, laba ciwaan baa ku yaalla. Mid waa midkaas kor ku yaalla oo magaranaysa waxaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Markaad furtana shahaadada waxaa ku yaalla innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waxaa hadda noo dhiman haweenka ma garanaysaa waaweyn iyo gabdhaha ma garanaysaa ee ritaayada qaatay ee magaranaysa hadda dhalmadii ka joogsaday iyo kuwa hadda dhaldhalah iyo kuwa ku soo xiga, iyagana markas noocana ma garanaysaa in la furo oo dumarka keliyata loo furo yaan iyadana yaan rajo ka qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, aad baan u faraxsannahay saaka kasoo qaybgalka aanu ka soo qayb qaadanay markaskan baanu ku faraxsannahay.